اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horreysay, si xishmad leh subscribe noo saar si aan u gaarno 7000. Wax yaraan nooga harsan. Haddana la joogi jirtayna soo dhawow, may dhiiga may lafaha, ma fahanteen? Maanta ujeedin jikadan kasoo dhex hadlaaya. Waxaan rabaa inaan afur simple aan sameeyo. Intaan afurka sameynin ka horna waxaan rabaa, maadaama ciidii ay soo dhowdahay, maanta soonka waa 17, ma fahanteen? Xoogaa wejigaa ma aragteen oo soo kuuskuusmaday ayaa waxaa lagu sameynayaa dayacatir. Saa inta ujeedaanba meeshan waxaa iigu jiro huruud, sokor, wax yaroo gaxwa iyo malab, ma fahanteen? Intaas waaye. Intaasaa rabaa hadda inaan wejiga dhag ku siiyo, ma fahanteen? Hataa gacanta lee lagu qasaayaa. Iisoo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noo like gareeya fiidiyaha, noo share gareeya insha Allah. Hadda kadib waxaa waaye isku diyaarinta ciidda ayaa loo diyaar garoowayaa. Sida quruxda badan commentiyaashiina waa arkay, waa mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr, ma fahanteen? Badaarta ayaa la sikanayaa. Wejigana waxaan rabaa inaa xoogaa dayactir lagu sameeyo, yaa howsha gurigana dhag la siiyo, ma fahanteen? Marka insha Allah markaa jikada galaysiin oo kale, wejigan waxaan ku dhahay yaa oo soo dumi raba hala iga toosiyo gabdhoo, si aan u ciidaysano insha Allah. Marka insha Allah alaabaan oo kale khatar waayo, wejiga dhilaalay kuu siinayaan, wasakhdana way kaala dagaalamayaan. Waa huruud, sokor, malab, wax yaroo gaxwo ah ama kafay haddaa haysatid, bedelka oo gaxwada kafay ka dhigo, laakiin aniga badanaaba waxaan isticmaalaa gaxwada, waayo gaxwada aad bay u fiican tahay, wejigana dhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Saa ujeedinba meeshaan hilib iyo chicken ama hilib iyo dooro ayaan soo bixiyey. Waxaan rabaa laba shay inaan ka dhigo. Meeshaan waxaa igu qasan muufo, meeshaan waxaa igu qasan bur, ma fahanteen? Bur ayaa igu qasan, maasha Allah, wuu soo qamiiray. Mar kale ayaan qasay soo u dego. Meeshaana wax yaroo bajiyaan rabaa inaan ka sameeyo, wax yar, adiga qiyaastaada adiga waaye, wax badan cid cunaysa malahan. Ilaa amarkiis wax kastaba saa u badin jiray. Markii la afuro weelashii waxaan arkay buuxaan. Hadda kadib marka waxaan dhahay dhibac dhibac lan sameynaa, ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Marka aan muufada iska soo qasay oo chickenkana banaanka aan soo bixiyay iyo hilibka, waxaan rabaa inuu xoogaa baraf intuu ka baxayo wax yaroo alaaba meeshaan taalo inaan iska raacsiiyo. Raali naqda, wax yar boobsiis aan ku furay. Marka digsiyaasha iska dhaqayaa, alaabahaas yaryarka iska dhaqayaa. Iisoo dhadhawaada. Ka raali naqda, taleefona isoo galay. Maasha Allah, saa ujeedinba wax yaraa alaabtana iska raacsiinayaa. Iisoo dhadhawaada. Wallaahi Rabadaan wuu baxay, Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo. Toddobadii ii sheeg adiga 17 beri waayo maanta, 10kii dhaxa ayaa lagu jiraa, 10kii u dambeeyaa noo harsan. Ilaahay soonkan soonkiisa nabad nagu gaarsiiyo, acmaashana Ilaahay naga aqbalo. Iisoo dhadhawaada. Codka weyninta ka raali naqda, hadda dhawaa hurta kasoo kacay, ma fahanteen? Markaan codka saaraayo, maasha Allah. Sideeda kalena waaba iska codweynahayba gabdhow, igu qaata, ma garateen? Iina soo dhadhawaada, like-tana noo dhisa insha Allah, like-ta naga dhisa. Video inta badan waa daawatiin, like-na iima saartiin. Maxaa dhacay? Juhdiga aan soo gelinayo, waqtiga aan soo gelinayo, maa like ii saartiin walaalayaala? Wax niiga dhibaysa malahan, suulka wuub niigu yaalaa, dhag iskaga siiya. Kadib waa soo baxay alaabta. Markaan soo dhadhaqay, waqtigii waxaa la gaaray gabadhayda aan kasoo wadi lahaa keetada ama iisheeg adaga xanaanada. Labada yaryarba waxaan rabaa inaan soo wado, laakiin maanta Amiire balanay leedahay, adna le waaye. Waan soo baxay, saa ujeediinba jaranjartii hanta ku degdegayaa. Markaa iisheeg alaabta iska soo dhaqay, maxaa yeelay waqtigiyaa la gaaray. Duhuraan soo tukaday, waa soo degtay. Waxaan rabaa Adniyare inaan soo wado maadaama Amiire balan ay leedahay. Wadadan haaya, maasha Allah, dabaqyadaanaan deganahay, kaale iska arag, ma iga dheero. Marka ii sheeg adiga keysada, ma fahanteen? Waatanaa, waa kasoo waday, baasakiilkeeday wadataa, waana ku ilaalinaya, waa si fiican uma wadi taqaano, way la garguurinay, marba meelay gelinay. Marka wax yaraan kaamirada ku xaday, waxaa rabaa kadib gadaal inaan ka qabto.
Laamiga markaan soo jarna hadda waa kana xaafadeena imaanay, ilaa halaan waa u daayay, anigana gadaasheedaan soo socdaa. Saa ujeediinba, maasha Allah, waa kaasaa. Kadib gurigayaa imaaday. Saa ujeediinba, meeshaan maraq ayaa igu qooshan, ma fahanteen? Alaabtiis dhan aan ku dardaray, baamiyiis waa ku daray, waxaan ku dhahay kaarootada, baradhada, yaanyo yar, birintijaar, wixiisa dhan aan ku daray. Waxaa la rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo oo nafta nagu gaarsiiyo in lagu cuno isheeg adiga muufada. Maraqan xoogaa waa u dejinayaa hadda ilaa biyaha ay ka baxaan, ma dhaqaajinayo. Digsiga inuu ku yaryahay moodaa. Meeshaana waxaan ku karinoyaa shurbad, iyadana waa qudaar iyo digirta gaduudan, ma fahanteen? Digir allaala digirta haysatid ayaa ku karsan kartaa. Kadib toon iyo basal iyo isheeg adiga basbaas ayaan usoo jaray, bajiidii waxaan rabaa iyo barbarooni inaan shiido. Maasha Allah, waa kaasaa qudaarta dhexda oogu daray. Maxaa iisoo fuuray? Muufadii. Meeshaasna burki waa kaasaa, kaala iska arag. Kadib maraqayaan kusoo laabtay. Markaan diyaar waaye, dheendheen uu noqday, basal iyo barbarooni yaraa u dhiibayaa. Digsiga inuu ku yaryahay moodaa, laakiin caadi waaye, ma daadanayo, waa la dhaqaajin karaa. Maasha Allah, baradhadiisa baseel waaye, ishiinaanii macalin eh. Waa maraq yaroo isku dhuuq ah, biyo badanna ma lahan. Saasaana maasha Allah, maraqa markuu adag yahay ayaa fiican, maraqa markuu biyo yahay aniga ma jecli, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa, qaadada leh hadhow dhexgelinaya, qofba kastaba saxankiisa ugu shubaaya. Maraqa markuu adeeg yahay ayaa macaan yahay, ma fahanteen? Kadib shurbadii kusoo laabtay, ayadana diyaar waaye, maasha Allah. Saa ujeediinba, kaale iska arag. Markaan qudaarteeda iyadana waa baradho iyo karooto iyo digir iyo hal xaboo chicken iyo barbarooni iyo caraf carafteeda u dhiibay iyo toon badan iyo basal badan, ugu yaraa afar xabo basalaan ku daray, ma fahanteen? Basasha maasha Allah caafimaad ay leedahay. Kadib waan shiiday, makiinadan dhexgeliyey, diyaar waaye. Kadib muufadiyaan duwayaa. Saa ujeedin, wax kastaba wax yar wax yaraa rabaa inaan iiga tusiyo, maxaa yeelay haddii kale video waa ku caajisaysiin. Video shalay aan soo gelay, gabdho badan abaayoon waxay dhaheen video noo soo gaagaabi. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila socotiino, commentiyaashiina dhiirigelinta leh runtii, jazaakallah kheer. Meeshiina kasii wada insha Allah. Aniga badanaaba birtan aa ujeedin waa electronic, wax kasta waa ku samaystaa, ma fahanteen? Oil leaf aan ku daray. Meeshaana chicken yara iigu sameysan. Chickenkii haddaan la wadaagay ayaan lugtii soo jarjaray yaryariis, maadaama shafka ii oolin, isla lugtiilaan soo jarjartay, maraq jabaan ku shubay, caraf caraftiisa yaraa u dhiibaya, xawaajiyaashiisa, huruudkiisa. Meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameeyo shaweermo oo maasha Allah oo laga daba dhacay. Saa u sameynaya haddaa u sameysatid, waxaan ku dhahay gaas adiga waa isdayseen, ma fahanteen? Gaaska qofka qabo bahashan wuu kaga maarmi karaa shaweermadan, maasha Allah. Qudaartan yarta u sameysanaysaa, xataa markii hore saliid xataa kuma darin. Hadda hortiina waxaan ku daray oil leaf aa ujeediino, waayo saliid cadeeda caafimaadka uma fiicno. Mararka qaarna sheeg adiga waxyaalaha aan dubayo sida burka, bajiyadoo kale waa ku dubtaa, laakiin cunto karis markii la dhaho kuma dubi, isheeg kuma darsadi, waxaan ku darsadaa oil leaf. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa cheeskii. Waxaan kusoo laabtay, maxaa la dhahaa isaga, muufadii, waayo howsha waa isku dhex wadaa, ma fahanteen? Maqribkii afka lagu soo haayaa. Birtan electronic waaye, Amazon aan ka dalbaday. Gabdho badan ay soo weydiin, waana u sheegay, haddana waan iigu celinaya. Amazon aan ka dalbaday malawaxga canjeelada, waxaan ku dhahay sabaayada, muufada, afar design ku sameysanay gabaray. Haddaa reero gaas tahay, birtan way ku anfacaysaa, saliid xataa ma qaadato, waa aluminium, automatic, kaagama dhegeysa, ma fahanteen? Wax kaaga dhagaya malahan, sideeday kuu soo saaray. Aniga hadda waa ujeedin, wayba iga dhacdhacaysa markaa xabadda kasoo bixinayay, ayadana saasaa ku wadaa. Kadib meeshii kusoo laabtay, cheese yaraa kor ooga daraaya, dib dambe lama dhaqaajinayo, waa lagu daboolaa. Markaan waa ku daboolaa wax yar, hadday kusoo dhilaashana waa kasoo dejinayaa. Waa kaasaa, hadda diyaar waaye, waa kasoo dejiyay already. Meesha waxaa ii saaran miiska, miiskan kula dhaqaajinaya. Marka kadib hore le laga saaraya, ii sheeg adiga, birta le hore ka saaranaya. Waa kaasaa shaweermadan diyaarsan oo ceeshkan diyaarsan, Turkiga lagu gada. Haddii kale gurigaa ku samaysa hadaa jaanis haysid. Aniga laakiin midka diyaarsanaan soo gatay. Waa kaasaa, dhab ay kuu dhahay, maadaama oo dhexda kaga jiro cheese yar ama ii sheeg adiga farmaajo, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah, dhab way isku xirmaysaa, waana dubaysaa. Haddana birtiyaa u dhiibaysaa, wax yaroo saliida oil liifa kor kaga marina, kaala iskale. Kadib burkiya hadda meeshaan ii sheeg adiga aan kusoo diyaariyey. Maanta waxay nooga shidan tahay bur malab, ma fahanteen? Burkan si yar yar aa loo kuuskuusaa, waa taqaaniin badankiinaba. Kaala iska arag, saliid badan kaama dhuuqo, tiish yar iyo Saxanaa meeshuu ku diyaarsane maanta oo dhan, laakiin wuxuu ku xun yahay muruquu ku gelinaa. Maanta oo dhan waa inaa dhaqaajisaa, isla sinaadaan burka iyo isheeg adiga gaduudkiisa. Ayaga dhan waxaa la rabaa inuu hal mar isla soo gaduuto, laakiin mid hadduu gaduuto midka kale ceerin naqda baab ma aha. Waa kana maanta oo dhan waa kortaagnaa, saasaa u dhaqaajinay, saasaa waxaan ku dhahay qaadada la kortaagnaa. Marka waxaa la rabaa isaga dhan inuu isla haado, kaale iska arag kugu soo baxaa. Marka wax badan ma sameynayo, qaybtan iyo qaybtoo kale hadda kusoo shubaayo, wax kale ma ku jiro, ma fahanteen? Marka alaabta ay yar tahay waa lagu cunayaa dad markuu ku yaraado, laakiin markaa dhoobi sidaan ku dhahay cid cunaysa malahan, wuu harayaa, ma fahanteen? Kaale iska arag burkan hadda bur malab waaye. Shiciiro waa u samaysan kartaayo. Shiciirada waxaa laga wadaa sokor inaad dabka saartid, dhilaalisid, waa u samaysan kartaa, waa ku dhex shiban kartaa. Haddii kalena caanaha diyaarka ah ayaa ku shubanaysaa. Aniga hadda caanaha diyaarkaa kor ooga shubaya. Kadib wixii dhan waa soo sameeyey gabdhow. Waa kaasaa, maasha Allah, maraqii suqaarka waa kaasaa, muufadii waa tanaa lagu cuni lahaa. Kaale iska arag, wax yaroo simbalaan sameeyey, maasha Allah, si u qurux badan tahay, kaale iska arag, ma fahanteen? Shurbadii waa tanaa quruxda badneed, khudaarta ahayd. Shurbo la-aan guriga maba la joogaba, ma fahanteen? Burkii malabka ahaa waa kaasaa. Hadda caanaha Sihaam ku shuboosaa, anigana kaamirada u hayaa. Baji yaraa meeshaas iigu jirto oo 10 koox xaba igu farji atee aa ogeedeen aan soo sameeyey. Kaale iska arag, sawaayadii ama shaweermadiina waa taasaa dhexda hilib kaga jirtay. Kaale iska arag see loo jecel yahay, ilmaha markasta noo sameeya dhahaan. Meeshaan qara waaye, meeshaasna cambo waaye, qariya cambay ka shidan tahay. Caawa timirta waa kaasaa, maasha Allah. Ramadaan kariim waan niigu soo dhaweynayaa. Galaasmadii, koobabkii, bajiye yar haye waa kaasaa, way kusoo laabatay. Maxaa yeele hadday way u furmi weysay, si fiican usoo furaan dhahay, way soo furtay. Haddana waa kaasaa, intaas yartaan sameysanay. Marka maasha Allah, intay haysata Allah u daaweeyo, intay haysaninna Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Anagana Allah noo daaweeyo. Salar yaraa meeshaan kusoo diyaariyey. Baaqulooyinkii shurbad lagu cabi lahaa waa kaasaa. Yaa maasha Allah, mandiilka meesha kama maqna, saxmadii canjeelada la saaran lahaa ama muufada aan dhehe waa kaasaa, maasha Allah. Yaa kaale iska arag muufada saas u sameysta hadduu Ilaahay idmo. Anoo qasaani waa nala soo wadaagi doonaa, waayo hadda iyadoo diyaarsan leynala wadaagay oo dubaayo, laakiin anoo qasaayo oo ii sheeg adiga galeyda, cagaartooyda, saliid zaytuun, ukunteeda, cusbadeeda anoo ku daraa, insha Allah waa nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada fiidea halaa haddaa soo garta, waa ku mahadsan tahay. Please si xishmad leh like-ta noo saar, insha Allah. Ka mid noqo mar walbaba inaa like-ta noo saartid. Jazaakallah kheer. Anagana saa wax kasta u soo gelino. 7000 waxaa nooga harsan 80 qof, insha Allah. Maalmahan gudihiis inaa igu gaarsiinaan rajeynaya. Caawa waa 17, saa ujeedin. Ilaa hadda codka aan saaray waa 17. Soon wuu tagay gabdhow, ma fahanteen? Ilaahay acmaasha iyo salaada Allah naga aqbalo. Fiidaa halaa haddaa soo gaarta, waa ku mahadsan tahay. Jazaakallah kheer. Runtii 100% waxaan ku leeyahay soo dhadhawaada. Anaa nii soo niyeysanaya afurka, ma fahanteen? Qalbiga ayaan iiga soo niyeysanaya, insha Allah. Afurkeena simbalka ah maanta waa halahaas. Bye bye.